There we are. See him, I see him, I see him.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhacay tirada dadka ku waxyeelooba shilalka iyo khasaaraha ka dhasha isku dhacyada gaadiidka, kuwaasi oo geysta khasaare nafeed iyo mid maalba. Waxaa inta badan loo sababeeyaa jidadka oo ah kuwo aada u yaryar iyo meelaha qaarkood oo ay ka jiraan dayacnaan haysata wadooyinka ka baxa magaalooyinka. Inkastoo ay ciidanka nabadgelyada wadooyinku ay aada uga qayb qaataan sidii ay amnigooda u sugi lahaayeen, sida oo kalena ku howlan sidii ay mar walba uga warhayn lahaayeen goob kasta oo khasaare ka dhaco. Waxaa shil baabuur ka dhacay duleedka Carrayaambo ama Dooxa Hulluuq, halkaasi oo ay isku dhaceen laba baabuur oo adeegsanayay jidkaasi, waxaana dhaawac soo gaadhay dadkii saarnaa labadaas baabuur. Hase yeeshee waxaa gurmud u fidiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo soo gaadhay markii ay maqleen shilkaasi. Inta badan dadka ku waxyeelooba shilalka baabuurta ayaa daryeel la'aan ugu geeriyooda inta loo qaadayo magaalooyinka ku dhow oo u jira masaafo aada u fog, waxaana ay qaarkood kusii dhiig baxaan inta ay jidka ku jiraan. Cabdiqaadir Habane, magaalada Arabsiyo.